Ka dhabaynta go'aanka xukuumadda ee joojinta qaadku waa mid hirgalay. Halkani waa degmada Allay Baday, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka xuduudda la wadaaga Itoobiya. Waxaana ciidamada booliska degmada Allay Baday oo dadaal xoogan ugu jira la dagaalanka qaadka usoo gudbaya Somaliland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen gaadiidka nooca loo yaqaano tuqaanka amba raaxada oo sida qaad, islamarkaasina soo gelinayay gudaha Somaliland. Qaadkaasi oo ka koobnaa 57 marduuf iyo sidoo kale 7 kiilo ayaa maanta taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Axmed Cabdilaahi Cabdi, taliyaha degmada Arabsiyo, ciidanka ilaalada cashuuraha iyo gudoomiyaha degmada Allay Baday Cabdirasaaq Ogaab ayaa si wada jira duleedka magaalada Allay Baday ugu gubay jaadkani. Waxaanay fariin u direen inay bulshadu ka waantoobaan ka ganacsiga jaadkani ay xukuumaddu joojisay. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay yidhaahdeen:
Laakiin mid baan idiin sheegayaa. Xalay oo qura magaalada la yidhaahdo Gabiley laba laangaruusar iyo bashaas baan ku qabannay. Baabuurtaa waa lala wareegayaa, waxaa lagula wareegana oo 10 kiilo qaada. Markaa xoolihiinna waan wada leennahay, waxaa gubanaya waa lacagteennii, baabuurtaas waa lacagteennii. War Ilaahayna ka baqda oo Ilaahay waxna aan weydiistoo muddadaa dawladdu qabatay tanu mid laga noqonayo maaha, go'aankanu sidiisuu fulayaaye. Xoolihiinna iyo lafihiinna la baqda oo Ilaahay ka baqda. Haddii aad dayn weydaan, annaguna dhabagalka dayn mayno, oo ciidanka bilaysku meel kastuu qaadkaasi galab way soo qabanaya. Hadduu Hargeysa qabto waa la soo qabanayaa, meeshuu uu tagaba waa loogu tegaya.
Qaaday soo qabteen ciidanka degmada iyo saraakiisha maaliyadda degmada Allaybaday. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland, walaalayaal, mar walba oo bahalkaa la gubayo, intaa iminka hawshu jirtay ee dawladdu mamnuucday bahalkaa waa la gubayey. Waxaan idin leenahay walaalayaal, war waa hantidiinnii, hantidiinna iyo naftiinnu iyo israacin. Walaalayaal, bahalkaa ka waantooba, iska daaya inta wakhtigaa dawladdu iqabatay ee laynoo cayimay inta uu dhammaanayo.
Ciidanka ilaalinta cashuuraha, ciidanka biliiska saldhigga.
Khasab bay noqonaysaa.
Isagoo iyagoo wada jira Ay qabteen una qabteen gaadhi tukaan ah oo siday 57 marduuf, 7 kiilooyo wadaya oo ay wateen Aamine Jaamac Suldaan iyo Haaruun Yuusuf Obsiye, kaasoo u baxsay darawalkii gaadhiga.
waa ina soo qaadayna innaga.
Sidaa daraaddeed howlgalkaasi oo si fiican u fulay, howlgalkaas oo lasii wadi doono itaalkayaga.
Bal waa bil Rabadaana, 25 cishaa lagu yidhi iska daayay, 25kaas ka sabraad leena.
Waxaannu halkan ku gubaynaa qaad ay ciidanku shalay tole soo qabteen oo dhammaa 57 marduuf iyo 7 kiilo oo nooca loo yaqaano hawadayga. Aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska ee ka howlgalay degmada qaadkana soo qabtay oo uu waday gaadhi gawaadhida yaryar ee raaxada lagu siday. Ta waxaad arkaysaan inaan howlgalkii la fulinayo in la gubo qaad, gaadhigiina sidaa hore loo sheegay ee uga soo baxay wareegtada ama maamulka sare uga soo baxay waxa la wareegaysa dowladda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska ee hawshan qabtay iyo saraakiisha maaliyadda ee hawshan la shaqaynaya ciidanka booliiskaba.
Waayaa la xaajiyey telefishinka qaranka, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.